Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Taariikh dheer iyo weliba waqti badan oo sugitaana kadib, kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa caawa qoray taariikh weyn kadib markii rasmiyan ay tartanka koobka UEFA Champions League ay ka saareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaas oo caawa 4 gool iyo 3 looga adkaaday ciyaartii ka dhacday qalcadda Allianz Arena ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dagaalantay, isla markaana ciyaar cajiiba soo bandhigtay daqiiqadihii iyagu ay ciyaarayeen, laakiin aakhirkii "Alkathra taghlibu shajaaca" bay tiraahdaa Carabtu. Haddii lagaa badan yahay, geesinimadu way baaba-aysaa. Inkastoo Real Madrid geesinimo badan aysan soo bandhigin, laakiin fursadaheedu way ka faa'iideysteen markaasi. Hambalyo kooxda kubadda cagta markaa Bayer ayaa gaartay semifinalka tartanka koobka UEFA Champions League. Sidaas ayayna markaas iyagu fooda ay ku darayaan markaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, halka kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyaduna soo baxday ay fooda dari doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidaas ayaanu arki doonaa semifinal naar naara, inkastoo kooxihii waaweynaa Real Madrid, Barcelona, Liverpool ay tartanka ka baxeen. Bavaria unbaa hadda naadi tartanka Champions League miisaan kule unbaa kasoo baxaysa marka la eego. PSG inkastoo ay adag tahay, haddana waan ognahay taariikhiya markaasi. Marka caawa ma jeclayn Madrid inay harto anigu marka la eego, sababtoo ah markaad fiirisid naadi taariikhda le hubaal tartanka koobka UEFA Champions League joogitaankeedu aad bay u qurxinaysaa, gaar ahaan marka PSG iyaga iswajahayaan dee waa ka dhadhan fiicnaanaysaa marka la eego. Marka Bavaria se ma sahlanaan doonto labsadoodu. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidee baa looga adkaaday? Maxaa dhacay? Wax badan baan sharaxi doonaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa. Ciyaartan waxay ahayd mid ka mid ciyaarihii ugu adkaa semifinalka tartanka koobka UEFA Champions League ayay Bayern iska xaadirinaysaa, weliba Real Madrid way macsalaameynaysaa. Ciyaar weyn oo qurux badnayd, cajiib ahayd ayaa markaa la daawaday. Runtii mucaarad iyo muxaafid oo lagu wada raaxaystay ciyaartan ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Weli waxay ahayd isjiid badan oo Bayern geesinimo ay muujisay, cadaadisay, wax walba garoonka ay ka samaysa. Markaa dabcan markaad fiiri sida u go'aamisay deganaashahoodu, sida aysan marna fikirkoodu uga tanasulina, bas aysan u dhiganin, siday ula tacaamuleen, waxaad dhihi karaysaa way garanayaan marka la eego ritmiga marka sare loo qaadayo, marka ciyaarta la dejinayo. Waxaasoo dhan waxay ahay waxyaabihii ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Marka la eego Bavaria, balansigoodu ma sahlanayn. Markaa qeybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid marka aad fiirisid bilow wanaagsan bay kusoo gashay marka aad eegtid, waana waxaa keenay scenaariogii ugu fiicnaa. Kubaddu isagu qalday golhayihii kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa waxaa qaatay ninkii ahaa Arda Guler. Hal taabasho ayuu isagu ka dhigay, kadib maba jijiidinba kubaddii. Marka intaa markay marayso, kooxda kubadda cagta Bayer waxay iyadu qabsatay kubadda, way cadaadisay, falcelin cajiib ay sameeyeen, laakiin mushkiladeedu waxay ahayd Bayer in fursado badan ay soo marayeen, laakiin aysan ka faa'iideysan karin. Khatartanna waxay keentay waxaad daawateen iyo weliba qaab ciyaareedkaad aragteen. Markaa Real Madrid sida caadada ahayd waxaad aragteen iyadu in ay ciyaarayaan, yacni Madrid waxaa laga yaabaa inay ku siiso 90 daqiiqo, laakiin ma garan karta siday kaaga soo laabatay. Markaas kubad counter attack ahayd baa timid, yacni Bavaria markii ay soo noqotay kadib waxaad aragteen haddana kubad cajiiba oo kubad dhulka taalla bay dhalisay Bavaria, laakiin Arda Guler kubad saaxir ahayd ayuu isagu markaasi dhaliyey, waxauna ahaa geesiga kulanka marka laga hadlayo. Koox Madrid waxay ahayd mid iyadu counter attack ku ciyaareysay, fursadeedana ka faa'iideysanaysay. Bavaria ciyaarta way haysatay, way cadaadinaysay, chance way abuureen, isla markaana waxay doonayeen maslaxadooda inay ka dhigaan markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Bavaria ciyaarteedu waxay ahayd mid wax kasta laga filan karay, waayo dhinaca xoogan bay ahayd marka la eego, waayo koox cadaadinaysa, fursado abuureysa, sameynaysa wax kasta, waad ku ammaanaysaa. Marka waxba lagama sheegi karo markaad eegtid nadiga kubadda cagta Real Madrid. Qeybtii dambe waxaa dhacay dhacdooyin aan caadi ahayn marka la eego, oo waxaa ka mid ah in ay dhacdaba ciyaarta markii ay noqotay Madrid 3-2 ay ka dhigtay, oo marka aad eegtid ka barbara ahaan ay noqonayso extra time la aadi lahaa, sababtoo lugtii hore baa 2-1 jirtay markaas. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid waxaa dhacday in bedel ay soo geliyeen, isla markaana bedelkii ay sameeyeen ay ku dhibaatoodeen marka laga hadlayo, sababto ciyaar 3-2 iyadoo ay tahay, barbare ay ka dhigan tahay, ayaa daqiiqadii waxaa dhacday 62aad bedel lagu soo geliyey ninka lagu magacaabo Camavinga.
Kubaddaasi waxay ahayd mid saameyn weyn ku yeelatay ama bedelkaasi, waayo waxaan dhihi karaysaa xilciyaareedka joogitaankiisa qalcadda Muluuk ayuu isagu saameyn ku yeelan doonaa. Caawa wixii uu sameeyey Camavinga markii uu soo galay kadib 78 daqiiq wuxuu qaatay jaalihiisii koowaad markaasi. Dabcan jaalaha labaad wuxuu ku qaatay time wasting, waxaad aragtay kadibna 86 daqiiqo in la siiyey kubaddaasi. Sidaas ayuu jaalahaasi sidaas ayuuna isagoo garoonka ka baxay. Wax walba waxaad aragteen 3 daqiiqo ay u baahneyd kooxda kubadda cagta Bavaria iyadoo cadaadinaysa. Markan waxay helaysaaba inay ka jaanis badan tahay, iyadoo ah dhinaca xoogan, kubadda qurux badan soo bandhigayay, kubaddeeda lagu raaxaysanayay. Gool baa yimid markaasi, wiilka cajiibka ee Luis Diaz isagoo kubad qurux badan oo saaxir isagu dhaliyey. Unbelievable baa kahor Michael Olise kubad sidaas inta uusan ugu jawaabay si natiijada u noqoto 4-3, bedelkeedii 3-2. Sidaasina kooxda kubadda cagta Bavaria maslaxadeeda ay ku noqoto ama ciyaarta danteeda ay noqoto. Markaan isku soo duubno ciyaarta, ciyaar cajiib ay ahayd, rag badan oo cajiiba ciyaaray sida Michael Olise, Kimmich, Kane, unbelievable bay ahayd intooda badan. Laakiin Madrid lafsadeedu way dadaashay. Ninkii Arda Guler oo markaasi qaybtii gabagabadii ciyaarta casaan qaatay. Buuq fara badan baa jira ciyaarta ka dhacay marka laga hadlayo, waayo waxaa la yidhi meeshaan quuq iyo qaaq kama soconayso. Ciyaar haddaa ciyaari weydid waaye oo aad fawdo iyo meesha ka kicisid, casaan baad qaadanaysaa, sidii dhacdayba wiilka markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria, horta xidiga cajiibka Olise wuxuu ahaa geesiga kulanka. Markaad fiirisid dhinaca midigta, wax walba ayuu ka sameeyey marka laga hadlayo. Sidoo kale Diaz geeskiisa isaga kalena waa shaqaystay runtii, unbelievable bay ahayn. Isku soo wada duub, ciyaar qurux badan baan daawanay, laakiin mushkiladda Madrid way taagnaanaysaa. Ma rabo hadda inaan uga hadlo, laakiin mushkilad baa jirta ah. Adigu marka aad tahay koox weyn oo kooxda Madrid oo kale ah, waxaad u baahan tahay balance xidigaad inay ku lahaadaan. Balance ma jiro. Madrid waxay ciyaaraysay elbiriqsyo, counter attack bay ku ciyaareysay. Sidaas daraaddeed feker ma jiro, nidaam ma jiro, shakhsiyaad baa ku ciyaaraya garoonka. Shakhsiyaadkaas maalinta ay maskaxdooda fiican tahayna wax wanaagsan baad samaynaysaa, maalinta maskaxdooda fashilan tahayna waad fashilmaysaa. Marka sidaas ayaa markaa ku fasiri kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid taariikh weyn ayaa markaa sameynaysaa. Arda Guler waxaad aragteen markii saddexaad ee Real Madrid in laacib ka tirsan laba gool iyo ka badan banaanka goosha isagu ka dhaliyo tartan Champions League oo boxka banaankiisa ah. Saddex jeer bay dhacday. Carlos baa sameeyey 2000 iyo 2000 Bayer Leverkusen, Cristiano Ronaldo 2009-kii Zurich iyo Arda Guler 2026 markaasi. Hambalyo marka la kooxda kubadda cagta Bavaria, way dadaaleen, unbelievable bay ahaayeen. Laba laacib keliya ayaa ku lug leh 10 gool iyo ka badan marka laga hadlayo shan ama tiro kala duwan oo Champions League oo xilciyaareedka marka loo ciyaarayay. Labaduba waa nambarka toddobaad bay wadaagaan, waa Cristiano hore, haddana Vini ayaa jooga markaasi. Isku soo wada duub, kulamada ugu yar 70 gool inuu ku dhaliyo Mbappe, 99 gool, 98 kulan buu isagu ku ciyaaray. Marka Messi baa 90 ku dhaliyey, sidoo kale 93 waxaa ku dhaliyay Robert Lewandowski. 70 Champions League goals 98 kulan bay ku qaadatay Mbappe. Marka waa ka Harry Kane, waa ka first ayuu competitionka noqonaya inuu caawiyo oo uu dhaliyo shan kulan oo consecutive ah Champions League oo Madrid uu ka hortagay, iyadoona taariikh kale baa qormaysa. Markaa isku soo wada duub, maxaa la filan karayaa marka Real Madrid? Real Madrid gurigeeda maadaama ay aaday, iyadu waa horyaalna ma hayso, waana macsalaameyneysaa. Horyaalna ma jiro, Copa del Rey way ka soo baxeen, almost hadda fasax bay galayaan iyagu. Wax kaloo hadda macnaha maxay sameynayaan haddii dhammaan tartamadii dhan laga reebay? Waa caqabad markaasi. Madrid hadda ay sii bilaabaysaa tababaraha raadintiisa. Ku darso kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria way dagaalamaysaa, cajiib way, unbelievable waa. Weliba Bavaria aniga waxaan qabaa koox weyn markaasi inay markaasi fooda isdarayaan, laakiin PSG Enrique ayaa wada, PSG da hore ma aha. Bayern waa ka taariikhdaas bay qoreysaa. Caawa wax badan baan sugi doonaa, waan arki doonaa. Pep wuxuu noqonaya laacibkii ugu horreeyay 10 gool oo away goolisa Champions League ka dhaliya. Awayga isagu gurigiisa banaanka ka jecel yahay markaas. Haddaba waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal marka la eego waa soo baxday. Arsenal ebriir bay gashay. Fuligu saas buu isagu rabaa inuu adduunyadu ku dhaqo marka Arteta aha. Waan arki doonaa. Aad wanaagsantihiin, shishaar garee, saxaabada wadaaga. Salaam.